Maxaa lagu bartaa? Haddaad Abaarsan tahay, adeeg nacasnimadiisa hadda heesuu ku qaaday, wuxuu leeyahay hoosteeda hala baro. Abaarso ka sheekanay. Abaarsan dee ma hooyadaabaa ku dhimatay? Abaarsan ma hooyadaabaa leh? Aqoon-yahanaa ka soo baxa. Horta dhegayso, annaga naasahaaga hala iman. Abaarso Qardho ka sheekee, garaadkii ku salaaxayay ka sheekee, kala qabashadaadiiyo heesaagii ka sheekee, hala kala qabto banneeye, tan ka sheekee. Abaarso hooyadaa maray jaamacad ummadda afka Soomaaliya ku hadashoo dhan scholars baa ka soo baxa, jaahilow baa ka soo baxa. Ree Abaarsaad, ree Abaarsaad waa scholars. Abaarsa tag baa la yidhaahdaa. Orada Maraykan tag iyo Canada tag, yaa Somaliland difaaca? Dadka ka soo baxaa difaaca. Dad gob ah, nasaba dil kuwii iyagu gaaladaha baa ku muslimay. Adna adoo muslimada khaniis noqonaysa, adoo nin ah oo reesha baad khaniis noqonaysaa, weliba khaniis Daarood. Maxaad abaarsanaa? Waxay musliminaysaa gaaladii. Adna adoo reer Sheekh Isxaaq sheeganaya baad khaniis u noqonaysaa. Garaadka ku qabaa who's khaniis? Maxaad garanaysaa meesha dhex yaal? Kii gaalka ahaabaa Islaam ku qaadanaya. Abaarso waa ninkii managerka ahaa islaamnimo qaata, carruurtiinii waxbay baran. Laakiin adigu soo khaniis maad noqonayo. Suraarta laguma oran. Rag iyo dumar soo khaniisin maydaan noqon, soo garaad kima fog, soo intaasuma maxaa ku dhex jira? Wax su-aashaan weydiin ninkaas waxa weeye: sababta ninka Habar Awalna iyo Door uga bixiyeen Absamuhu, sababta ninka Garxajisna ay ugu bixiyeen Hartigu hori Daaro, midna dhadigu noqday, midna laba noqday, hadda waa isla Daaroodka. Yaa jawaab waay? Jawaab waay? Kee jawaab waay? Cadda gudi soo khaniis ma soo yusra ma kaagii dhagaxa gurayay airportka loo hortaagnaa, soo khaniis khaniisnaa boorsada dumarka xambaarsana, soo khaniis ma soo garaadku ma qabo, soo nijaasta mati, soo Yusra Harti mati? Dee ka jawaaba. Ilaanu iidoor baan ahay oo nin bay ii yaqaanaanay. Sababta adiga Yusra lagugu bixiyey, nin Habar Awal nin Garxajis weyna, ana laba ii yaqaanaan, ada dhadigu, dee ka jawaaba. Kama jawaabi kartaa soo ma? Haddaba Yusra Hartay mid baa idii sheegay. Waxaa idii sheegay waxa weeye, horta taariikhun baa isaga soo jiideeno. Fuqoose fuqoose intii garanaysaa garanaysa Ilahay sliifka fuqoose naagaha Isaaqu dhex jira ilaa Yusra la gowraco. Waa halkii ninkii Habar Jeclaalkaa wuxuu ka yidhi Yusra waa la gowracaa ilaa Yusra la gowraco, laga aaso.
Khudbasiradii waa markaagii soo maa. Welcome to the hell, ku soo dhowow. Waa markayagii waanu sooman. Waxay la imanayaan ee baraha bulshada la taagan yihiin, ee la ooyayaan, ee xudhuurta ka ilmaynayaan, ee meelo aanay dadku ka ilmayn ka ooyayaan. Bal eega, Ilaah baad ku dhashay inaan gumeedo hadal jilicsan oo liita oo noocay u hadlayaanba aanad garanayn, oo wada gurguurinaya, oo xitaa madaxay isaga egyihiin, oo hadalkay isaga egyihiin, oo luuqadda isaga egyihiin, oo waa la wada riixaya. Ilahay amarkii, xaggee loo riixaya? Xaggaa iyo Yusraa loo riixaya, naasaha loo soo saaray xaggaasoo garaad. Haddaad tirado ka warrama abtiga daaro, ka warrama, wuu soo xishoonaya, alle waa dad daaqaabunaya, way soo xishoonaya. Muuse ka warrama, Xarshi buu ka yimid, waa caynka, waa reesabata, way soo cararaysaa Yusra. Ilaahay amarkii, way indhalaaday. Yusra nigiskaagii mee? Yusra kabahaagii mee? Yusra dabadaadii mee? Hargay noqotay, beri horaa lagala soo haray, qoloshii baa lagala baxay, way soo cararaysaa. Ilaahay amarkii. Muuse Bixi ka warran, way soo hortaysa. Hay, garaadkii ka warran, way xishoonaysaa. Ilaahay boqolashu kala soo baxay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Nabad wey. Cid xanaaqsan ma jirto, meesha waa ku kaftamayay, ku soco. Aad baad isku adkeynaysa.
Maadaama muxaafid noqonay, iminka jirkaan isgelinayna saa doontaan ahaaya, waa iska ahaayna, muxaafid baan noqono, dulqaadkeedaanu yeelanaynaa moogti baasha trainingkii baanu ku jirnaa.
Surwaalkii ma soo xidhatay inantii heesi jirtay? Ubaad aragsan, waar Ubaad aragsan, surwaalkadii Ciraa xidhabe, Cira, waar waa kii Cira xidhay. Ilaahay, surwaalkii baad soo xidhatay. Waar ba dee surwaalka isaga ka soo xaday, anu miyaa dhacay? Surwaalkii Ubaad aragsan miyaanu xidhnayn? Cira xidhnay, surwaalkii baad soo xidhataa. War odaygu dee surwaal, war odaygu surwaalkii Ubaad aragsan buu xidhnaa, ilaahay markii waa kii xidhnaay meesha la wareegay. Bal ku soco, maxaa ti war sadkayna? War su-aal baa ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya Iidoor iyo Yusra Harti, bal noo tafsiir. Qarna waa Habar Awal, Absamaa bixiyey. Hartina waxay yidhahdeen waxa weeye Garxajis waa Yusra Harti. Absamana waxay yidhahdeen waxa weeye nimanka Habar Awal, waxa weeye haddii la waxa weeye waa niman la yidhahda Iidoor, waa lab iyo dhid. Bal intaa noo tafsiir, maxay uga jeedeen Daarood?
Maga baxday.
Ku soco.
Ilaalinay marka laga adkaado baasha waa nin Sacad Muuse magaalana waa tay, ma garan. Anugu nin reer Hargeysa baanay, Sacad Muuse waxaan u aqaanaa niman reer magaalo baasha istaan raaciya. Baasha markay soo oodato ma way istaan raaciyaano,
Yusru ku magacaaban yahay waa adigii.
Muuse tixna way lahaydoo dhiigga ilaa ku kala badbaadiy dhiigga xesho ku socday Muuse.
Yusra la dili.
Ya.
Idinkaa la dili, Yusra la dili intaan la guursan.
Wuxuu siri nimankani way degeeno, si wacan bay u degeen buu siro, dhaqaale iyo waxba isku beegbeegtaan oo magaalooyinkii bay soo galeen oo guryo dhisteen buu siro ka duway mo.
Iminka waan kaa duminaya, iminka maxay iga hortaagan?
Imanka sirimaa imanka kursiga kaga qaadaya xameys.
Saasaad qorshaysatay.
Imanka xamaysa ummadii baaba kugu kacay. Imanka annagu iska ahaa waa yaabnay waxaan odayga yarbees yaro fiicano taala yar baan u yar dhisay maanta waxaan oranaa geesi ku ahaa iyo.
Maxaad ku qoraysaan marka taaladii Yusra?
Waa ka yar qaraxda ma oranaynaa midhaa odaygaa loo qaban maadaama dalka usoo gabay taariikh hore lahaa taa aabihii dimuqraadiyaddaanu kiisa hore baanu ka qaadanaa ma garan.
Waaye, marka ma Yusraan taariikh ku daba fadhiistaan oo Habara
Maadaama doorashooyin isa saaran uu qabtay aabihii dimuqraadiyadda saasaan ku siinaa. Odaga si fiican baan macsalaameynaa ya beertiisu caanageela iska cabaya isaga iyo adiga maalmaalin baad booqanaysa soo caanageela cabaya oday halkaasaad ugu sheekeynaysa ya.
Garaadkiina maxaa ka yeelaysaan?
Isaga iyo Buuni iyo Ibraahim Caydiid iyo horta ninka Ibraahim Caydiid baa Facebook ka jabsaday.
Ladaa ka jabsaday?
Lillahi wa ilaahi raajicuun.
Maxaad igu soo diri weyday aniga? Maxaad iga jabsan weyday?
Anigu waa talo waxaan rabaa iska daa, laakiin ninku nin dhow baa inaa lillahi ila raajicuun.
Aniga maxaad iga jabsan weyday?
Adigu dee maya, maxaa adigu waxba soo kordhinaysa reeraha isagu si political wax u weynanaya moogto baa waxa weeye adiga karaari baad iska xaanaysaa tahay qolada hore walba kaa cararaysa soo.
Sax, waa sax wey, way ii taag waay.
Wax macnaha kuma dhex jiraan ya.
Anigu caraweer baa idin dhibay. Haddaad iga jabsan karta waad iga jabsan lahayd, laakiin dee itaalka iyo tabartaa ma hayso.
Adigu hal shaqaa ku haya walaahi booska hadhow waad geli kartaa booska ina Caydi qorshayaal waa kuu diyaarin karnaa dhaqaalahaaga sida dhowr iyo 70,000 ee saxaafadda garaasa meesha waad haysaa moogta.
Maxay diyaarsan?
Booska ina Caydi waa loo baahan yahay booska hadhow nin habar wala waynu qabtaa ninka qaban karaa anoo adiga ya.
Marka ma dadkii dhintay habar walba soo caray iyo habar jeclayo?
Caydiid ma dadkii dhintay waxaa
Waan arkay meelahaas, waan arkay isagoo tuur iyo caayay meelahaas arkay. Sumanka xidha, sumanka xidha, sumanka xidha ilaahay.
Alxaqiiqa waad ku qoraysaa sidiisa moogta.
Aan xaqiiq ku qoran maayo, waana xaqiiq ku qori maaye. Hay, waxaan ku qoray waxa weye waa maalintii runta ilaahay sumanka xidha.
Odayga dalkiisa Siyaasadii nabad ku gasho ganacsiga iyo wadadii iyo iminka xitaa Muuse wuxuu sameeyey ganacsigii xaggan Etoobiya soo mariyay nin ku ganacsanaa Muuse. Wallahi Muuse waa shaytaan, xagga Wajaale ka soo geliyey ganacsigii Soomaaliya ka imanaya.
Muuse anagoo nagu weerarin imika maxaa tiri? Habar Jeclo waxa weeye ama ha isku rogmada ama wax kale, marka dambe nabadun baan ku dhalinaya.
Adigu nabad iyo Habar Jeclo inay farteeda ma farteeda hore waa demo, laakiin annagu siyaasad waxaan u haynaa Habar Jeclo oo ah ay nabad ay helayso, dadkooda nabadgelayaan, deegaankooda nabad noqonaya ay doonaan. Dee nimanka taariikhdooda ma side ay nabadda taariikhday ku qabsadeen ma haysaa Habar Jeclo?
Cabdiraxmaan Aadan wareere Habar Jeclaa maagana celiso, Habar Jecla lagu maag maagay. Cabdiraxmaan Aadan waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Waa balukaadi horta, Habar Jeclaa ku socon, waa balu yarkaadi horta, balu yarkaadi. Habar Jeclaada waa nimankaa hubka qaatay ee halkaa fadhiyay, isaaqna waa difaacaan, Somaliland waa ku filay gob weeyaan, reerkaa ku socon say buu yidhi.
May, anigu nabad ku soconay.
May u yara kaadi, may dee dhowr horta u yara kaadi horta. War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Aadan kamarada furo, waa kusoo qabanaya. Habar Awal waa yusra kaa dhigtay, Habar Awal maxay tahay? Yusray kaa dhigtay, dhadig Isaaq baa tahay, inan dumeed baa. Cabdiraxmaan oo soo bax so yusra artimid Habar Jecla inay inan Yusra la yidhahdaa. War waa Cabdiraxmaan Yusra weeyaan, inay Yusra annaga waxa weeye Habar.
Stagnation wey. Dadka caynkaasa inaad tidhaahdaan cid baanu ku bidan waan la dagaalamaynaa, halkay joogtaan adigu? Taa maydaan ku xisaabtamay?
Ma ka baxday?
Haddii Somaliland la duminayo, hadday cidi duminayo, idinku buuraad u koraysid. Wallaahi haddii Somaliland maanta la duminayo, today haddii la duminayo, iyadoon ciidan loo soo qaadan, waxba loo soo ciidan, lacagtaanu kala baxayna. Simple, waa lacagta Somaliland ee shilinka.
Halo.
Waa simple, waa wax yaroo fudud wey. Lacagta keliya haddaanu kala baxno oonu warqada ka dhigno, wallaahi wa billahi, lacagtii Soomaaliyana meesha ma taal. Dadku iyagoo yaacaya oo aan cidna cid aanay noolayn bay Xamar lacagtii Soomaaliya raadinaya. Halkay igu dhow? Garowaa igu dhow. Way yaacaya say u noolaadaan. Hal daqiiqad baanu Somaliland ku dumi karnaa. Idinkuna buur baa ku ardaydaas ku jirta. Wallaahi oo billahi tala, habeen dhawad baa dhegeysanayay qol Switzerland isugu yimaadeen. Waxay Somaliland prison ma ka dhigna, prison desperate ma ka dhigna, jeelka Somaliland ma kala baxna, lacagta Somaliland ma ka dhignaa? Ilaa adduunka meel laga aqoonsanya ma jirto. Dadkaygu ha noolaadeen baanu lacagtaa ugu samay, ha noolaadaan, dal ha noqdaan, dowladnimo ha ku gaadhaan. Calankani waxana waa beenbeen, yani ina ummad nool noqdaan baan ugu samay. Wallahi habeen dhawad baan dhegeysanaya, been idin sheegi maayo. Group weyn oon ku jiro, tijaartii Habarow ku jirto, wallahi niman badan baa xanaaqsanaa. Lacagta waanu baabiinaynaa Somaliland, warqadaynu ka dhigaynaa buu yidhahdeen. Only 2 weeks, 4 milyan, 40 milyan waan soo ceshanayna. Yaa lacag soo samayn kara marka? Aynu desperate ba ka dhignaa meesha lagu kala tago. Wallahi waan isku keenhay, haddaad diidaan cayr baanu iska dhignaa. Wallahi billahi inaan been idin sheegin. Ku soco.
Waarno horta, maasha Allah, reer lacag haysta waa diin. Dadka lama yeesama ganacs lacag waa haysataan, dad bangiyada kala baxdaana waa laga yaabaa in dhaqaalo burbur, laakiin horta Somaliland dee markii la samaysanayay 1991 Burcaa lagu sameeyey, reera lagu heshiiyey, qabiilooyin heshiiye baynu ahayn oo isku tegey oo axdi qarameed baa la sameeyey. Markii dambana axdi qarameedkii baa dastuurka loo codeeyey. Marka Allah naxariistay in Cigaal dee waa runoo ganacsatadii Habar Wala beriga taageeraysay ba lacagta iyo ka caawiyo, lacag saas ku soo samaysay. Marka lacagtan bangiyada taallaa horta waa lacagihii dadkii cashuurta laga guray. Somaliland aniga deegaankayga cashuur badan baa laga qaadaa.
Soo warqad u noqon maayo.
Deegaankaaga cashuur badan.
Garantiga.
Waraaqda waa wax lagu heshiiyo, ma garan? Waraaqda waa laga dhigi karaa, waa lambar waa laga dhigi karaa, waa lasoo samayn karaa, waa wax lagu heshiiyo. Waa in dadku laakiin inta badan dollar bay xitaa wax ku iibsadaan oo isfahantaan.
Kuma iibsadaan. Shilinka Somaliland baa lagu iibsadaa maanta.
Okay, meel kale dhow baa kaa fahansanay. Imka adigu maanta dhawaad faanaysa waxaa lay lacagta.
Bal waay, bal hal su'aal baa ku weydiinaya. Bal waay, ii kaadi, 4 milyan baa yaalla. Bal ma ii kaadi, su'aal baa ku weydiinaya. Soo imika Cabdiraxmaan ma weydi foundation ma ii kaadi. Eg, 1991 4 milyan bay Habar uga dhigtay si ay lacag kugu samayso, saad u noolaato, hooyada iyo walaashaa saad jiingad gurigaaga u saarto, ee wax weye dukaan u samaysato. Somaliland bay kugu samaysay, yani lacagana adduunkaba laga aqoonsanayn inaad bariiska kusoo iibsato. Bariiska bay kuu keeneen, waxay ku leeyiin warqadaha annagu aanu soo samaynay nagaga iibso. Bal haddaba fiirso, haddii maanta aanu kala baxno, Cabdiraxmaan Cirro aad keento, how many years bay qaadanaysa inaad yani dadka dhan ee ummadda dhan ee Somaliland 60 milyan ah intay kugu qaadanaysaa inaad lacag ay wax ku kala iibsadaan aad usoo samayso? Intay kugu qaadanaysa? Adaan ku weydiinaya. Cabdiraxmaan waad keentay, intay kugu qaadanaysa?
Okay, hadalkii haddaba.
Ay, ku soco.
Adigu waqti dheer baad ka sheekeynaysaa. Anigu one hour haddaan lacagta kaa joojiyo, one hour yani Somaliland shaqaynayso mo.
Lacag aan keenaya.
Lacagta Somaliland halkay taala gebigeeda mataqaana? Telesom bay ku jirta gebiga lacagta Somaliland. Telesom ayaad u taqaanaa?
Ninkan miyuu waalay?
Telesom hour walba u taqaanaa?
Telesom.
One hour wallahi haddii Hargeysa Telesom joojiso saadka, wallahi baan waxba la kala iibsanay.
Ma shirkadda?
Shirkadda yare Dahabshiil Somtel intaa yar baa sheegay, laakiin lacagta saadka haddii one minute la toban hal saac la joojiyo Somaliland waa lasku yaab.
Socday.
Way ku socda.
Ma dhinacayga mise dhinacii?
Mee dhinacaaga ku socda. Ninka Garxajis